Waayahay, aan usoo laabto martida anigu usoo gudbi doona ee ka qaybgalayaasha. Sanyare, soo dhawow. Waad ujeeday qaybtii waxqabadka, haddii hawadii ay ahaan lahayd, dhismaha magaalada qaarkeed, meelihii taariikhiga ahaa, maxaa intaasoo idin kugu muuqan yihiin?
Horta waxqabad, hal waxqabad baa meesha ka muuqday, laakiin isagana waxaa weeye wax kaloo ka daran baa dowladdu ku bedeshay.
Ayo, waxqabadka ii kormarba.
Waxqabadku waa dadkii dhalinyarada la soo daayay. Dad badan oo dhalinyaro ah oo ku xiraa xabsiyada dowladdu waa soo daysay, laakiin waxaa kasii culays badnay muwaadinkii Soomaaliyeed oo dowladdu dhiibtay.
Qalbi Dhagax.
Waxaa kasii culays badnay Qalbi Dhagax shaksi buu ahaaye, 10 milyan oo gobonimo doona oo 10 sannadood, 100 sannadood soo waday gobonimo doonkooda, dowladdeena ku tilmaantay argagixiso.
Yaa ula jeedaa? ONLF aad ula jeedaa?
Ilaa haddana ayaan ka laaban. Horta waxaa isu tuuraysaa 10 milyan iyo 100 qof oo la soo daayay. Kii dhib badan Soomaaliya u dhib badan. Qof la dhiibay iyo qof la soo daayay, labadoodana isu tuur.
Haye, hawa soo celinta.
Horta waxqabad dowladda hawadu waa barnaamij socda. Hawada iyo deyn cafintu labadaba barnaamijyo socda dowladda kabtay bay ahayd.
Laakiin inta ida joogto soo kuguma magacaabno Inay qabteen.
Labadaba iyagaa ku magacaabay. Laakiin labadaba waa la barnaamij iyagoo qabya ay ka tageen. Waxaa soo haray dowladdu waxyaalaha ay qaban weyday oo ayan u dhaqaaqin oo miiska u saaraa baan rabaa inaan caddeeyo. Waxaa miiska u saaraa waxaa ugu waaweyn afar shan waxyaalood. Waxaa kow ka ah dowladdu waxay Dastuurka oo qabyo ah.
Noo soo koob xoogaa, dad badan baa leenahay.
Waxaa laga rabay sanadkii ugu horreeyay ama kii labaad in dastuurku dhammaystiriyo, afti loo qaado, la meel mariyo. Waxaa ku xigay dalku ma leh maxkamad sare. Waddanka hadda haddii doorasha ka dhacdo laysku qabto, wax kala saara male, maxkamad sare iyo mid dastuuriya midna male. Maxkamadda sare waa qof la magacaabay. Sharcigii adeega garsoorka baarlamaanka anigu aan ka mid ahaa baa meel mariyey. Sharcigii maxkamadda dastuurigana baarlamaanka ka mid ahaa meel mariyey. Labadaba waxay saaran yihiin miiska madaxweyne.
Laakiin waa meel mariseen, laakiin xilligaas ma shaqeyn soomayn, ma shaqeynaynin.
Maya, sharciga waa meel marin, laakiin sharciga marka la meel mariyo dadka la magacaabayo adeega garsoorka waa adiga iyo Awxirsi iyo aniga iyo Xaliimo oo miran la yaqaano oo dastuurku qof cayimay. Dowladda waxaa laga rabay inay magacawdo adeeg garsoorka dhisto, maxkamad sare saa ku timaado, maxkamadda dastuurigaa dhisto, iyadana ay yani si dastuurka looga waxeeyo. Waxaa ka mid a doorasho in la aado qof iyo cod.
Qof iyo cod ah.
Iyadana ma jirto. Dowladdu hal xabo kama qaban.
Laakiin xildhibaan, fiiri, dalka amnigiisa waa ujeedaa oo halka uu marayo.
Ii kaadi, ii kaadi. Amnigaa soo haray. Amniga magaalada Muqdisho aniga hadda 27-kii bishaan ka imi, amni yaallaa ma jiro. Waad la socotaa guddoomiyaha hadda aad soo daynaysay, ninkii la oran jiray Yariisow, gabar xafiiska ka tirsan baa isku qarxisay. Fanaaniintii madaxweyne hadda 3 bilood kama soo bixin guriga, meel banaanka wax kuma qaban.
Caddeyn ma hayna.
Xogtuu helay, xogtuu helay, waa caddahay, xogtuu helay.
Laakiin anaga ma hayno.
In fanaaniintu ku dhex jiraan ii kaada. Hadda macallimiintii baa lasoo qabtay. Amni ma jiro magaalada Muqdisho, amni kama jiro. Meel dowladdu xoreyso hal tuula ahna ma jirto.
Laakiin waa ku shaqeysaa magaalada Muqdisho.
Ii kaadi.
Dowladdiyaa joogta, baarlamaankiyaa fadhiya, xukuumaddaa shaqeysa, gobolka Banaadir shaqeeya, intaba Muqdisho ay fadhiyaan.
Ii kaadi. Ma taqaanaa isbaaradu meesha taal hadda aadan ka gudbi karin? Xamar ma kala taqaanaa?
Noo sheeg ba inta waxaad ogtahay.
Jidka dabka lama dhaafo. Qof dhaafi karaa jidka dabka xagga u dhaafi karaa ma jiro. Waa xiran tahay, waa ganjeel baa u xiran.
Waayahay.
Magaaladana nabad iyo nolol baa la sheegaayo. Nabadda iyo noloshu waxa weeye waa qofkoo nabad ku mara iyo isagoo noloshiisa shaqaysta. Qofka hadduusan dhaqaaqiba karo meel laba u gudbi karin.
Waayahay, laakiin xildhibaan, haddii markii aan ayadoo nabadda la sugayo waddada la xiro aad dhaliil u jeediso, markii qaraxii Shaami u dhacoona aad dhaliil jeediso, halkee roon, halkee roon?
Khudbadan waxaa ku jiray in uu madaxweynuhu uu inta amniga sugo jidadka furayo.
Kaliis baa, laakiin shacabka laga rabay.
Uma surag, ii kaadi.
Adiga aa qayb ka tahay.
Ii kaadi. Waxaa soo haray waxyaala miiska sarraa baan kuu sheegaya oo daruuriga ahaa. Waxaa soo haray ciidamo amni in la dhisaa la rabay, ciidamo qaran. Waddanka ciidan qaran ma leh.
Waa
Ciidamada uu leeyahay ciidamada qaranka oo lagu heshiiyey oo 18,000 ahaa oo la rabay inta la xareeyo in iyagoo ciidan qaran u dhisan. Ciidan dagaal ku jiraa ciidan qaran ma noqdo, ma dhismo.
Ciidamada qaranka laakiin waa dhisan yihiin oo waxay qaataan mishaaraad oo weliba xilli Askari kasta waxa uu helaa mishaarkiisa xilligii loogu talagalay.
Ma dhisna. Waxaa dhisan. Maaha kaa wax ciidanka la rabo. Kan isagoo dagaalkiisa ku jira inta ciidan qaran la sameeyo oo gobollada Soomaaliya laga urursho oo 18,000 oo ciidan la isku daro oo meel lagu xareeyo, ayagoo u dhigma ciidanka AMISOM, inay AMISOM kala wareegaan.
Kuwa taqaanaa marka ciidamadaas, kuwa taqaanaa, kuwa rabtaa?
Mandate-ka AMISOM hadda sanadkan u dhammaanaya inay kala wareegaan la rabay, far looma qaado.
Kuwa hadda shaqeeya maxay yihiin marka?
Ii kaadi. Kuwa hadda jooga waa kuwa la rabo in iyagana dib loo xareeyo. Markii kuwaa la xareeyo ciidamo noqdaan, kuwan in dib loo xareeyo, tababar loo furay. Ii kaadi.
Aan kusoo laabtay.
Ii kaadi, aan ku socday. Waxaa soo haray dib u heshiisiintii la rabay in la galo inuu sii kharibanta maahane.
Iisoo koob, haye. Laakiin qayb bay ka qaada dowladda oo Beelo badan oo
Aawi Somaliland, aawi Somaliland?
Madaxweynaha waxa uu maray Waxa uu maray gobolada, waxa uu tagay ugu dambeeyey inuu soo maray Puntland iyo Galmudug.
Tagtay, waa sii fogaatay.
Ra-iisul wasaaraha muddo ayuu soo joogay Galmudug.
Goboladee isku xiran yihiin? Puntland shalay waa dhegeysanaysa inay lahayd maxaan ku idhahdaa, isugu yeeraynaa.
Galmudug hadda macnaha Beelaha waa la heshiisiiyey oo dowlad ay dhisteen.
Beelaha?
Beelaha Galmudug degaa ugu dambeeyey.
Beelaha Galmudugda maxaa ka dhexeeyey? Beelaha diriri jiray, Galmudug diriri jiray.
Beelaha Soomaaliyeed unbaa.
Ma 8da bilood meesha ciidamada qaranka lagu daabulayo, dowladdu ay lacagta ku bixinaysay, aan wax ka maxaan ku
Waaya, dooda waaya xildhibaan, waa maasantahay, dooda dhanka dhegeliya.